Wasiir dowlaha tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta gaadhay magaalada Laascaanood, wuxuuna si rasmi ah u bilaabay mashruuc ay maalgelinaysa wasaaradda tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba dowladda hoose degmada Laascaanood. Munaasabadda dhagaxdhigga mashruucaas loogu talagalay wadooyinka magaalada Laascaanood ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Mudane Cabdirashiid Xirsi Dalmar, golaha deegaanka degmada Laascaanood iyo weliba maayarka degmada Laascaanood. Mashruucan ee wasaaradda tamarta iyo macdantu ay ugu tala gashay wadooyinka magaalada Laascaanood oo ku shaqayn doona tamarta cadceedda ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool iyo weliba duqa degmada Laascaanood oo soo dhoweeyey, iyagoo ugu baaqay bulshada reer Laascaanoodna inay ilaashadaan leedharkaa loogu talagalay inay bulshadu ka faa'iidaysato.
Dowladda hoosan nahay, waxaa laala wixii shaqaa ee halkan looga baxayo diyaar baanu nahay, hadday tahay waddooyinka istaraatiijiyada qaabkii biraha laga taagi lahaa, hadday tahay hawshii noo taallay. Waana hawsha aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinaa wasiir dowlaha tamarta ina soo gaarsiiya qalabkan, iyo annagoo la wareegayna, horena ula wareegnay, horena loo dhagax dhigay, maantana birtii la taagay oo aad aragtaa in la fulinayo, la dhisayo shaqadii. Waxaan leeyahay ku soo dhowow wasiir.
Dadweynaha reer Sool ama degmada Laascaanood kula dardaarmaya inay ilaashadaan qalabkan solar systemka ah ee security lightka ah ee wax badan ka bedeli doona bilicda magaalada.
Waxaana ka hadlay gebagabadii wasiir dowlaha wasaaradda tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay inay faa'iido weyn u leedahay bulshada reer Laascaanood inay helaan leydh isagoo ku shaqaynaya tamarta cadceedda.
Waxaannu halkan u nimi, horena aanu ugu nimi mashruuc ku saabsan soolarka cadceedda oo laga dhalinayo tamarta. Mashruucaas in badan baa la soo waday. Wasaaradda macdanta iyo tamarta dowladda uu garwadeenkaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dadaal dheer waxay u gashay inay horumarinta gaadhsiiso gobollada oo dhan. Gaar ahaan hadda waxaa quwadda la saaray in gobolka Bari guud ahaan in wixii mashaariic oo faa'iide ah in laga dardargeliyo.
Wadooyinka magaalada Laascaanood iyo weliba bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa baahi ballaadhan u qabay leyrhka isagoo ku shaqaynaya tamarta oo ay soo gaadhsiisay wasaaradda tamarta iyo macdanta. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland.